Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad garahana kale ka daawataan telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa daawadayaal caawa tartanka oo ah habeenkii ugu dambeeyey ee tartankii bisha barakeysan soo socday ku loolami doona degmooyinka Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ah iyo Xamar Jajab oo gobolkan Banaadir ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha lahow, dabcan barnaamijka haatan waxaan u yeerayaa degmooyinka inay qadka ku jiraan. Halow Xamar Jajab, Xamar Jajab, halow, halow Xamar Jajab.
Hello warbaahinta.
Xamar Jajab, soo dhowaada.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn waxay mahadi dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Mar koowaad, mar labaad iyo mar kumaadba waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Codkiina kor u qaada Xamar Jajab, fadlan.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar kumaadba waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Xamar Jajab, codkiinu waa nugu hooseeya. Haddaad samaacad ka hadlaysaan, fadlan gacanka qabsada, kor noola hadla.
Waxaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego nambare ay naga soo wici karaan taageerayaasha oo ay tahay 5 14 54 32. Sidoo kale 8 89 10 55. Sidoo kale waxay naga soo wici karaan 0612734649. Waxaa tirsi iyo tirsiimaba lahayn tirada ku celcelinaysa in tallaabo kudeesho mudan uu qaaday degmada Xamar Jajab. Waan soo dhaweyneynaa walaalaheena Kismaayo. Caawa waxaan guda joognaa degmada gudaheeda. Munaasabada ciidda jirta darteed dhammaan dhalinyarada degmada Xamar Jajab waxay diyaar u yihiin in ay la sarsamaan Kismaayo. Insha Allahu tacaala guulaan fili doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin Kismaayo. Halow.
Halo warbaahinta qaranka.
Kismaayo, soo dhowaada.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa, wabacd. Mahad dhammaanteed waxaa iskale Alle subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey caawa in si nabad ah aan kusoo gaarno tartankii kama dambeyska ahaa ee tabinaysay warbaahinta qaranka sanadkii lixaad ee taabagelinaysay dowladda hoose Xamar. Intaa kadib mahad waxaa iskale sidoo kale aan lasoo koobi karin xaruntii aan ku sugnayn waayadan oo dhan oo tartankii aan ku geli jirnay oo ah xarunta xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Sidoo kale waxaa mahad aan lasoo koobi karin ayadana leh gacan weynna ka geystay barnaamijkan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo qeyb ka qaadatay ee qeybta Kismaayo. Sidoo kale diyaar garowgeena aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, wuxuu ka duwan yahay habeenihii hore ee aan soo dhaafnay. Waxaan soo dhaweyneynaa dhigeena walaalaheen Xamar Jajab oo kulankii hadda ka hor hore aan u kulanay, sanadkii xigayna sanadkan sanad ka horreeyay aan kulanay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan wax kala faa'iideysano. Waxaana soo dhaweyneynaa dhammaan reer Kismaayo o dhan, waxay isku duwan waxay idin leeyihiin soo dhawaada Xamar Jajab haddaad tihiin. Waxaana kala faa'iideysanaynaa aqoon insha Allah. Dhammaan waxaa idin leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Aad baad u mahadsantihiin Kismaayo. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka ayaa noo bilaaban doonaan su-aalihiisii. Cabdinaasir, aan ka codsado lambarada degmooyinka caawa degmada su-aasha lagu bilaabayo inuu noo sheego.
Mahadsanid Axmed. Caawa degmooyinka Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaan ku hormariyaa Kismaayo oo Jubbada Hoose. Halow Kismaayo, waa lambaradu waa lambar 100 iyo lambar 200.
Ku celi lambarada.
Waa lambar 100 iyo lambar 200.
Lambar 100.
Waa hagaag, lambarka saxan waa lambar 200. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Caawa lambarada waa weynay mowt.
200.
Ha, 200 iyo 100.
Lambaro ujeeda aad ka leedahay waaye ka soco.
200 iyo 100.
Waayahay, majaajilada ada Cabdulle iyo abaha.
Haye.
Lambar 100.
Aniga lambar 200 aan qaat.
Adina kaa ma kartaa?
Waayahay, labada degme caawa tartamaya Xamar Jajab iyo Kismaayo.
Haa, saasoo kala qaad.
Saas u kala qaadatay.
Haa, 100 iyo 200 ay kala
Kismaayo 100 ay qaadato.
Ay, adna.
Xamar Jajab joogtaa Cabdulle marka.
Aniga Aniga
Labadaad joogtaa.
100 oo jooga.
100aan jooga, waa xaggee?
Saas ma leedahay.
Kismaayo.
Waa lacag bedeshtino.
Tan kale ee kaahi in laisku casheero meeshaan waa iska caddahay. Lamada koox allaa lagu casheeyaa kow dhe. An naftigii cawad cashada inaan gelayo umaleeyaa, laakiin lama heliya.
Waaya.
Lama haystaa.
Lambar 2 Kismaayo.
Waayahay, su-aalaha markan waxaa noo bilaabi doonta tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, idinkuna soo dhowaada. Daawadayaasha nagala socda baraha bulshada ee Facebook ugu horeeyo, waxaan leenahay si gaara waad mahadsantihiin, maadaama ay barnaamijka si aada ula socdaan, su-aalahana inta badan iyagoo saxan ay kasoo dhiibtaan fikradahooda ama ay commentiga kusoo bixiyaan. Waan idiin mahadnaqaynaa. Su-aasha markaan degmada Xamar Jajab ayaa iskale. Su-aasha dhegaha u fura. Xamarjajab, waxaad sheegtaan imise suuradood ayuu Alle kusoo bandhigay qisada uumista Nebi Aadam calayhi salaam? Xamarjajab, waxaad sheegtaan imise suuradood ayuu Allah subxaanahu watacaala kusoo bandhigay qisada uumista Nebi Aadam calayhi salaam? Mar saddexaad aan ku celiyo: imisa suuradood ayuu Allah subxaanahu watacaala kusoo bandhigay qisada uumista Nebi Aadam calayhi salaam? Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Xamar Jajab, insha Allah.
Waxbartaan barwaaqo gaar.
O Xamar Jajab. Kismaayo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, jawaabta.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Haddii su-aashaan jawaabteeda isku dayno, annagoo ah tartamayaasha degmada Kismaayo, su-aashaan jawaabteeda waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo sida tan.
Magaca waa cyclooxygenase, meesha laga soo dhambalayna waa prostaglandin.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kismaayo, sax iyo qalad, guddiga.
Oo tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabtoodu waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Kismaayo, Xamar Jajab, halow.
Aloha, jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah, waxaan ugu jawaabin doonaa dufintu waa cholesterol, meesha laga soo dhambalana waa olive oil.
Jawaabta ay bixiyeen Xamar Jajab iyana sax iyo qalad, guddiga.
Oo tartamayaasha Xamar Jajab iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay guddiga iyo jawaabta.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kismaayo soo hareermatay islamarkaana Xamar Jajab ay garawayeen dhankooda, waxay noqon doontaa waxa uu samaysan karin prostaglandin, waxaana laga soo dhambalay arachidonic acid. Haddaa mar kale ku celiyo: wuxuu samaysan karin prostaglandin, waxaana laga soo dhambalay arachidonic acid.
Arachidonic acid, waa hagaag. Su-aalihii min afarta ahaa ee labada degmo caawa aanu weydiinay ayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaa noogu idil. Waxaanu geli doonaa dhextaalkii koobnaa, kadibna su-aalaha xiray ayaan isugu soo laaban doonaa insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Isbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Aanu ka soo laabano dhextaalka kooban ee aanu qaadanay. Haatanna su-aalihii ayaan durbe hore kasii bilaabi doonaa. Su-aasha waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Xamar Jajab oo mar kale aanu yeero degmooyinkii inay qadka ku jiraan aan hubiyo. Kismaayo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantihiin. Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Markaan su-aasha waa Xamar Jajab, su-aasha dhagaha fura. Xamar Jajab, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Qalab lagu ogaado cabirada yaryar ee qulqulka korontada, kaasoo lagu magacaabo galvanometer, oo loo isticmaalo ammeter iyo voltmeter. Galvanometerka marka loo isticmaalo ammeterka, waxaa loo xidhiiriyaa qaab barbaro la ah duubka. Haddii lagu xidhiiriyo galvanometerka qaab tax ah, duubka wuxuu noqonayaa voltmeter. Galvanometerka wuxuu leeyahay caabi gudeed oo ah 1.00 ohm. Waxaa lagu duubay wax ka yar ama wax yar ka waxaa lagu duubay wax yar ka samaysan, waa wire ka samaysan copper dhirir ahaan markaasi, kaasoo cabigiisu yahay 338.6 ohm kilomitirkiiba. Cabirada duubka ee u samaysan qaabka laydiga ah waxay leeyihiin 2.50 centimeter lagu dhuftay labo eber, waa 2.00 centimeter. Haddaba waa imisa tirada wareeg ahaan uu yeelanayo duubka? Galvanometerka wuxuu leeyahay xayndaabir labeed qiimihiisu yahay 0.40 tesla. Joogtada sprintiga waa springiga waa 5.00 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 6 newton meter per radian. Galvanometerka wuxuu siinayaa cabir dhammaystiran kaasoo leexanayo, itaalkiisuna yahay 1.00 mile ampere. Haddaba waa imisa xagasha theta ee samaynayso cabirka dhammaystiran radian iyo digri ahaanba? Su-aasha aan ku celiyo Xamar Jajab. Qalab lagu ogaado cabirada yaryar ee qulqulka korontada, kaasoo lagu magacaabo galvanometer, oo loo isticmaalo ammeter iyo voltmeter. Galvanometer marka loo isticmaalo ammeterka, waxaa loo xidhiiriyaa qaab barbaro la ah duubka. Haddii lagu xidhiiriyo galvanometer qaab tax ah, duubka wuxuu noqonayaa voltmeter. Galvanometerka wuxuu leeyahay caabi gudeed oo ah 1.00 ohm. Waxaa lagu duubay waayar ka samaysan copper dhirir ahaan, kaasoo caabigiisu yahay 338.6 ohm kilomitirkiiba. Cabirada duubka ee u samaysan qaabka laydiga ah waxay leeyihiin 2.50 centimeter Lagu dhuftay 2.00 sentimitir. Haddaba waa imisa tirada wareeg ahaan uu yeelanayo duubka? Galvanometer wuxuu leeyahay xayndaabirlabeed qiimihiisu yahay 0.40 tesla. Joogtada sbrintiga waa sbringiga waa 5.00 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 6 newton meter per radian. Galvanometerka wuxuu siinayaa cabir dhammaystiran kaasoo leexanayo, itaalkiisuna yahay 1.00 mile ampere. Haddaba waa imisa xagasha theta ee samaynayso cabirka dhammaystiran radian iyo digrii ahaanba? Halkaa mar kale su-aasha aan idinkugu celiyo. Qalab lagu ogaado cabirada yaryar ee qulqulka korontada kaasoo lagu magacaabo galvanometer oo loo isticmaalo ammeter iyo voltmeter. Galvanometerka marka loo isticmaalo ammeterka, waxaa loo xidhiiriyaa qaab barbaro la ah duubka. Haddii lagu xidhiiriyo galvanometer qaab tax ah, duubka wuxuu noqonayaa voltmeter. Galvanometerka wuxuu leeyahay caabi gudeed oo ah 1.00 ohm. Waxaa lagu duubay waayar ka samaysan copper dhirir ahaan, kaasoo caabigiisu yahay 338.6 ohm kilomitirkiiba. Caabirada duubka ee u samaysan qaabka laydiga waxay leeyihiin 2.50 sentimitir lagu dhuftay 2.00 sentimitir. Haddaba waa imisa tirada wareeg ahaan uu yeelanayo duubka? Galvanometer wuxuu leeyahay xayndaabirlabeed qiimihiisu yahay 0.40 tesla. Joogtada sbringiga waa 5.00 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 6 newton meter per radian. Galvanometerka wuxuu siinayaa cabir dhammaystiran kaasoo leexanayo, itaalkiisuna yahay 1.00 mile ampere, mile milli ampere. Haddaba waa imisa xagasha theta ee samaynayso cabirka dhammaystiran radian iyo digrii ahaanba? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Xamar Jajab, insha Allah.
Waxbartaan aan waxbartaan barwaaqo.
Halo, Xamar Jajab.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aasha waxaan u jawaabeynaa wareegu wuxuu noqonayaa 32.8. Theta xagasha oo leexanaya waxay noqonaysaa 1.32 radian ama lasii mida 75.6 degree ama 76 degree.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo.
Tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waxayna tahay tirada wareegga ahaan uu yeelanayo duubka waa 32.8 wareeg. Xagasha theta ay sameynayso cabirka dhammaystiran raadiyan iyo digri ahaanba waa 1.32 raadiyan iyo 7 waa 75 6 waa dhibic 6 digrii.
Cabdulle saaxiibkey, waxaan rabaa lamada dhibcood ila duuduuba, saaxiib, horta.
Lamadan horta nin roog weyn horta noo soo qab.
Waa soo qabtay Cabdulle, busaa ka buuxda laakiin.
Hal dhibac ku dhex tuur.
Waa ku dhex tuur.
Dhibacna waxaad soo qabataa halkaas Juunigaas iyo tinaarka soo qab, ku dhex tuur halka halkan kalena ku dhex tuur.
Juunigaasa. Waa gubaa.
Guba maayaan, dab ma lehe, ku tuur anaa.
Waa ku tuuray.
Ma ku tuurta? Wada qaada, hal mar tuur.
Waa tuuri.
Buula beekiya dhig.
Buulabeekiya.
Maasa ka qaataan.
Buurka loorey ku dhaca, tiiriday waa gaabtay.
May ku dhaceen.
Tiiriday waa gaabat.
Ha ka soo doonta.
Hadda hal dhibca hartay.
Yaa.
Ee baasha waa
Mid roog, midna tinaar.
Laakiin Cabdulle, labadii waa kala xorteen.
Ma kala isla xoorne.
Isla xoora, okay.
Midna xagga ha tagta, midna xagga soka.
Waayahay, su-aashu markan waa Kismaayo, waana su-aasha markaasi shanaad ee degmada Kismaayo. Su-aasha dhegaha u fura. Fiilo nooceeda lagu magacaabo toroid ayaa lagu dahaar saaray dhexda, waxayna leedahay celcelis wareeg dhan 0.4 mitir iyo bed oo ah 320 milimitir laba jibaaran. Markii itaalka korontada ku leexleexanayo uu yahay 0.6 ambiyer, quwadda birlabka dhalinayso danabka korontada Waa 0.8 tesla. Permeabilityga la xidhiira duubka waa 250. Kadib qalabka cabira falagaas birlabeedka danabka markuu ku socdo duubka oo lagu magacaabo falagaasmeter ayaa lagu xidhiiriyey qalab kale, kaasoo lagu ogaado cabirka qulqulka korontada oo markaasi lagu magacaabo galvanometer si loogu isticmaalo laguna ogaado markaasi quwadda birlab danabka, waa birlabka danabka leh oo ku soconayo markaasi duubka. Haddaba waa imisa falagaas birlabeedka dhex marayo fiilada duubka, qaabkeeduna markaasi uu yahay ama uu noqonayo sida dhululubada? Waana imisa tirada wareeg ahaan ay samaynayso fiilada markay duubmayso? Markii furaha korontada la furo, qulqulka korontada leexleexanayo iyo falagaas birlabeedka waxay ku dhacaan ama ay ku dhacayaan barta eber. Haddaba waa imisa horgalaha saaqniinka ee u dhexeeya falagaasmeter iyo fiilada leexleexanayso? Aan ku celiyo Kismaayo su-aasha. Fiilada nuuceedu lagu magacaabo toroid ayaa lagu dahaar saaray dhexda, waxayna leedahay celcelis wareeg dhan 0.4 mitir iyo bed oo ah 320 milimitir laba jibaaran. Markii itaalka korontada ku leexleexanayo uu yahay 0.6 ambier, hawada waa quwadda birlabka ama quwadda birlabta dhalinayso danabka korontada waa 0.8 tesla. Permeabilityga la xidhiira duubka waa 250. Kadib qalabka cabirka falagaas birlabeedka danabku markuu ku soconayo duubka oo lagu magacaabo falagaasmeter ayaa lagu xidhiiriyey qalab kale, kaasoo lagu ogaado cabirka qulqulka korontada oo lagu magacaabo galvanometer si loogu isticmaalo galvanometer si loogu isticmaalo laguna ogaado quwadda birlabta danabka leh ee ku soconayo duubka. Haddaba waa imisa falagaas birlabeedka dhex marayo fiilada duubka qaabkeedu noqonayo sida dhululubada? Waana imisa tirada wareeg ahaan ay samaynayso fiilada markay duubmayso? Markii furaha korontada la furo, qulqulka korontada leexleexanayo iyo falagaas birlabeedka waxay ku dhacayaan barta eber. Haddaba waa imisa horgalaha saaqniinka ee u dhexeeya falagaasmeter iyo fiilada leexleexanayso? Markii saddexaad aan ku celiyo Kismaayo. Fiilo nooceeda lagu magacaabo toroid ayaa lagu dahaar saaray dhexda, waxayna leedahay celcelis wareeg dhan 0.4 mitir iyo bed oo ah 320 milimitir laba jibaaran. Markii itaalka korontada ku leexleexanayo uu yahay 0.6 ambiyer, quwadda birlabta dhalinayso danabka korontada waa 0.8 tesla. Permeabilityga la xidhiira duubka waa 250. Kadib qalabka cabiro falagaas birlabeedka danabka markuu ku socdo duubka oo lagu magacaabo falagaasmeter ayaa lagu xidhiiriyey qalab kale, kaasoo lagu ogaado cabirka qulqulka korontada oo lagu magacaabo galvanometer si loogu isticmaalo looguna ogaado quwadda birlabta danabka ee leh ee ku soconayo duubka. Haddaba waa imisa falagaas birlabeedka dhammaynayo ama dhex marayo fiilada duubka qaabkeedu noqonayo sida dhululubada? Waana imisa tirada wareeg ahaan ay samaynayso fiilada markay duubmayso? Markii furaha korontada la furo, qulqulka korontada dhex marayo, waa qulqulka korontada leexleexanayo iyo falagaas birlabeedka waxay ku dhacayaan barta eber. Haddaba waa imisa horgalaha saaqniinka ee u dhexeeya falagaasmeter iyo fiilada leexleexanayso? Kismaayo, jawaabta.
Waxbartaan, bartaan barwaaqo.
Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, jawaabta.
Bismillah, su-aashan jawaabteeda isku dayno waxay noqon doontaa waxaa ku jirta 12 sigma bondi iyo 3 by bondi.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kismaayo sax iyo qalad, guddiga.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Oo.
Tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 12 sigma bondi iyo 3 bay bondi.
Hahadool Kismaayo lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanood sheegteen oo laga shaqeeyood ka shaqayseen oo caddayseen oo siday tahay aad u sheegteen. Abbahahay.
Haye, inta ku ridayna?
May, meel ha ku rida.
Uu suushito.
Horta maya, marka hore waxaa la geyhaa carwaan geyhaa.
Haye.
Waa ka lebis, waa lebisayaan.
Haye.
Dhar iideed.
Ha.
Nuucay rabaanaan Waa siihaa.
Waa siis, waa u gelis. Haye, timburuka uu daro kohala.
Maya, Buruka ma ku jirto.
Basaxiir eh. Haye.
Tima iyo kaa la dhashay. Waxaa loogu daraa. Waa la barafuuniha.
Haye.
Ma la barafuunsha?
Ha.
Maxaa u dhima ka bacdi? Quraac basbaasa ah. Basbaas ma cunaan.
Ee Cabdul, isku darno, isku aroosi kuwii hore iyo kuwaan.
Isu aroosi.
Ah, isku aroosi.
Heesu aroosin kuwaan leesu aroosi maya, haday kuwaan iyo cawada ha kala nastaano, hana nastaanee tartiibaa loo tuurahay. Adigu kuwaan Xamarjajaba faraxsan ee boodbooda isu aroosi, kuwaan arooskooda ka leexa iyagoo iidaysta oo saanoo qurux qurux maa u dhiman hadda.
Maya, maya, maya.
Sidoodaasaan u tuuray. Waxay yaaliin degmada Kismaayo dhexdeeda yaaliine, xanyuub ka siista Kismaayo lama dhibcood.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalihii 14-ka ahaa ee barnaamijkeena caawa tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhex maray Kismaayo iyo Xamar Jajab, oo ah dabcan kulankeena ugu dambeeyey oo finalka labadan degmo caawa isugu yimaadeen, intaa ayuu noogu idil yahay. Goordhow waxaan geli doonaa xiritaanka rasmiga ahaa oo mas-uuliyiinta ayaa noo soo geli doona, laakiin aan dhextaal qaadano insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale.
Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye. Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye.
Haddii annagu aan dalkeenna nadaafaddiisa ka shaqayn weyno, cid nooga shaqaynaysa male. Adduunyada kama sugi karno inay qashinka jidadkeenna yaalla naga qaadaan.
Inaan qashinka kor marno annagoo dad Soomaaliyeed oo magaalada dhex degan, runtii waxay sheegaysaa inaan annagu isilowno.
Inuu qashin dego hortaada digniinka qabo foge. Inuu qashin dego hortaada digniinka qabo foge.
Waa inaan waddankayaga nadiifinaa, waa inaan u dadaalaa. Maanta keliya maaha, asbuuc walba ama bil walba waa inaan hal mar u soo baxnaa oo nadiifinaa.
Bukaan soo daahiriyo cudurrada kagoon bixin durbabaa ubadkaaga qaada. Saxada deegaanka iyo.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye. Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye.
Haddii annagu aan dalkeenna nadaafaddiisa ka shaqayn weyno, cid nooga shaqaynaysa male. Adduunyada kama sugi karno inay qashinka jidadkeenna yaalla naga qaadaan. Inaan qashinka kor marno annagoo dad Soomaaliyeed oo magaalada dhex degan, runtii waxay sheegaysaa inaan annagu isilowno.
Inuu qashin dego hortaada.
Qabo foge inuu qashin dego hortaada degniinka qabo foge.
Waa inaan waddankayaga nadiifinaa, waa inaan u dadaalaa. Maanta keliya maaha, asbuuc walba ama bil walba waa inaan hal mar u soo baxnaa oo nadiifinaa.
Bukaan soo daahiriyo cudurrada degoo bixi durbabaa ubadka ka qaada. Saxada deegaanka iyo.
Aabbaan yeelan anagu, aabbihii waa qaranka. Qofku markuu aabba yeeshana hooyu u baahan yahay, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagana. Aabbahiina waa qaranka, qarankii waa nala soo wareegay, hooyadiina waa lana keenay, waa dhulkii, waa taagana.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anigu baa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane.
Weligii aanu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaala iska daa ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihi safiire, nin Soomaaliyeed oo la leeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayn ma aaminsanayn. Dadki waxaan ahaa micnihi hana qaaday intii dalka Soomaaliya burbursanaa.
Ilaahay meen ku tugana Ilaahu dowladdaantii madasha ilaahay ka dhigay. Alxamdulilah, Ilaahu adi mahadasho, Ilaahu mahadnaqan adiga dowladdaada yaa. Meeqan dhibaato ka jarna, meeqan rafaadana.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa In ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hambalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, natiijada kulanka caawa finalka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhexmara Kismaayo iyo Xamar Jajab ayaan markaan idiin sheegaynaa. Cabdinaasir Daar Zabriye, soo dhowow.
Mahadsanid Axmed. Caab waxaa soo xiraynaa barnaamij tartamciyeedkii ee labada degmo ugu dambeysay oo wada ciyaarayeen, Kismaayo oo Jubbada Hoose iyo degmada Xamarjajab gobolka Banaadir ah. Waxaa degmada Kismaayo la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen su-aal, su-aashii saddexaad, su-aashii afar waa shanaad iyo su-aashii lixaad iyo tii toddobaad. Waxayna heleen afar su-aal oo toosa. Wax ka faa'iidaysa maysa helin, waxayna dhibcahaan heleen 8 dhibcood degmada Kismaayo oo kulanka finaalka caama ama kulanka kama dambaysta ciyaareysay. Dhigeeda Xamarjajab waxay la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa, si lamida Kismaayo. Waxay ka jawaabtay su-aashii koowaad, su-aashii afraad, su-aashii shanaad, tii lixaad iyo tii toddobaad. Waxayna ka faa'iidaystaan u heleen su-aal tii koowaad ahayd oo soo hareermartay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay halkaasi ku heleen dhibco gaaraya 12. Waxaana caawa tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ku guuleystay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo hormuud waa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaana kaalinta labaad galay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kaalinta koowaad waa Xamarjajab, labaad waa Kismaayo, saddexaadna waa Dhahar oo gobolka Sanaag ah.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartankii xiisaha badnaa ee tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee bisha Ramadaanka markaa noo soo socday oo degmooyin badan oo dalka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyinka kale dalka ay ka mid yihiinba ay ku loolameen, cilmi iyo markaasi aqoonna lagu kala faa'iidaystay ayaan caawa halkaa noo jooga. Dabcan barnaamijka si rasmi waxaa noogu xiri doona mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socota oo markaas si rasmi ugu dhawaaqi doona xiritaanka barnaamijka. Laakiin mar kale aan dhextaal ku laabano.
Aan